Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xog rasmiya oo lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta oo ay ku jirto Al-Jaziira. Waxaa la helay warqad sir ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub uu u diray Trump, kaasoo ku saabsan dagaalka Iiraan. Warqadaasu waxay cabsi weyn ku abuurtay Trump oo ka joogsaday dagaalka Iiraan. Haddaba tolow warqadda maxaa ku qornaa? Sheeko la yaab leh oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Warbaahinta Israa'iil oo saakay sheegay Iiraan inay aqbashay inay fasaxdo maraakiibta marinbiyoodka Hormus shuruud la-aan. Hase ahaatee waxaa ka daba hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inaanay waxba ka jirin warkaas, Hurmusna ay xiran tahay. Wararkaas iyo warbixino kale oo soo kordha intaynu ku jirno barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Akhyaaray, barnaamijkuna waa kii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Axada, taariikhduna waxay ku beegantahay 2da bisha sideedaad 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena labaad ku qaadaa dhigi doonaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa sheekada goordhow qabsatay warbaahinta caalamka oo lagu qoray in badan qaar ka mid ah. Haddaba waxay ka mid tahay Aljaziira warbaahinada warkan wax ka qoray. Haddaba warkan marka muxuu yahay? Warkan waxa waaye xog ayaa laga helay warqad sir ah oo uu taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub oo dhan qaabilsan uu u diray Donald Trump. Warqadaas Donald Trump waxay kala dooransiinaysaa laba arrin: ilaalinta masaalixda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo ilaalinta Iiraan ee Israa'iil. Israa'iil inuu ilaaliyo Iyo in Maraykanka saldhigyadiisii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe la ilaaliyo, hubka aan haysano wax lagu difaacayo maba kala qaybsamuu le. Adeero, adeero, mid dooro: Israa'iil inaan waardiyeyno ama inaan annaga iswaardiyeyno. Haddii annaga iswaardiyeynayna nidhaana Israa'iil, Iiraan waxay ku qararamsanaysaa wax ka yar dhowr maalmood, waa la dubanaa iyada dhan. Haddii la yidhaahdo waa kala qaybinaynaana, tabar ma hayno, cidna ma difaaci karno. Markaas Israa'iilna wax kama tarno, kuweenana wax kama tarno. Macnaha hubkii aan kala qaybinaynaa sida hadda aan samayna haddii aan sii ahaano. Marka Iiraanoo weerar weyn lagu qaaday iyo Iiraanoo gantaalay iyo weerar weyn kusoo jawaabta, labadaas arrinaa jirto yidhahdeeno ma geli karno dagaalka, naga jooji. Iiraan ma isku taaba karno, tabar ma hayno aan ku wax walba ku difaacno. Waxaan rabtaa in la difaaco Israa'iil, talisyada ciidamada, waxaan haysanana ma noo qaybsamaanu yidhi. Kala dooruu dhahay labada arrin, haddii kala dagaalka jooji. War weynaa soo baxay, ma ujeediin? Nimanka Iiraaniyiinta ah niman sahlan maa, waa laga baqay, wallaahi waa laga baqay nimankan sida looga cabsaday. Nimankan dee weeraraan ku qaadaynaa, kanaan ku qaadaynaa, si u banjaray ninkii Trump oo banjarsanaa la arkay saaki oo taayirkii oo lugta ka banjaray gaarigoo kalaa shiiqay oo dhahaya waa joojiye, waa ka baxay, dagaal weyn ma ku qaadaa Iiraan? Ma marka hore yaa kaa celiyay? Ma Iiraanaa ku bariday? Haddaba marka warqadan sirta ah ee cajiibka ah ee soo korortay haddaan idinla wadaago, goordhow Aljaziira waxay qortay warbixin ay leedahay Washington waxaa la kala dooransiiyey laba arrin oo adag: ama amniga Israa'iil ama maslaxadda Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Sheekadan marka yaa soo qoray? Risaala siriya layidhi, waa warqad sir ah oo Pentagonka loo diray. Waxaa u diray taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub jooga, ninka la yidhahdo Alexos. Waxaana loo sheegay Trump iyo Pentagonka in aysan ku filnayn Maraykanka inuu ilaaliyo Israa'iil iyo danaha Maraykanka khatarta sawaariikhda balastiga ee Iiraan darteed. Haddaba warbixintan waxaa sidoo kale daabacay wargeyska la yidhaahdo Washington Post ayaa isaguna daabacay oo Maraykanka laga leeyahay, oo markaa uu ka helay xogtan jenaraallo Maraykana oo ka shaqaynaya Pentagonka. U fiirsada warkan marka, war sahlan ma ah. Ninka Maraykanka ee qaabilsan ciidanka Yurub joogo Maraykanka oo dhan ayaa warqadan qoray. Pentagonka iyo Trump iyo kulli waa loo diray. Meesha marka maxaa ka caddaaday? Waxaa meesha ka cadaa la leeyahay tabardarrada Maraykanka. Ileen macallinka weyn adduunkan boolo xoofta iyo waabis iyo gebgabu ku xukumayay sidiisaba. Iiraana ka daba tagta hadda. Ninka dhowr bilood gudahood gantaalihii waa dhammaadeen ku haya, meeqa sanoo adduunka uu ku kaabaynayo, anaa awalaan ahay ninka ugu awood badan adduunka ku hay. Wallahi meeshan haddii la istaabto ceebo badanaa soo baxaya, moogtahay. Marka sheekadaasu, warkaasu waa war weyn oo hadda miidiyaha saaran waayo. Taliyihii ciidamada Maraykanka ee Yurub oo warqad sira diray oo yidhi kala dooro Israa'iil ama saldhigyadeena Maraykanka iyo danaha gobolka ah kulan, midaa la cunaa uu yidhi haddaa Iiraan isku aadno. Marka hadda Iiraan dagaalkama waxaa looga joojiyey inta hubka keensanayaa la sugaa miya? Hubka imisuu qaadanaa? Meeqa biloodu kusoo baxayaan gantaalahaas? Ayagaaba waqti qaadanaya. Marka Iiraan xooggeeday ku joogtaa Bariga Dhexe, baryo dhan kuma joogtaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa waraa maantay soo baxay oo ku saabsan in telefishin la yidhaahdo kanaalka 12 Israa'iil leeyahay wuxuu leeyahay Caraaqji, ninka wadahadallada, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wadahadallada u qaabilsan, wuxuu ogolaaday inay Iiraan ogosha u sheegay inuu marin biyoodka Hormus furan yahay. Saasaa looga daayey weerarkii lagu qaadi lahaa kulaha. Annagu marxalad kale iyo adduunyo kalaanba la hadlaynaa, moogtahay. Waa dadkan waxay rabaanay sheegayaan. Taliyihii sirta warkiisii waa maqlayseen. Sababta loo joojiyay dagaalka midda ugu weyn waa middaasay leeyihin falanqeeyayaashu. Warbaahinta Israa'iilna weji kale u dhigaya, waxay leedahay Iiraanaa ogolaatay in Hurmus ay furnaato, maraakiibtu iska maraan, saas darteeda dagaalkii cuslaa maanta looga daayay Iiraan.
Yaa ogolaanaya sheekadaas Caraaqji? Haddaba markaan idin tuso warkan ee ka soo baxay dhanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil waaye waxa ka hadlayno, waxay yidhaahdeen Caraaqji wuxuu waafaqay muqtaraxa ama hindise ku saabsan Hurmus oo lagu furayo. Diblomaasiyiin ayaa noo sheegay, uu leeyahay telefishinka Israa'iil ee 12 la yidhaahdo, in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu waafaqay hindisahan in markaa ay wadeen dhexdhexaadiyaasha, kaasoo ku saabsan in la furo maranbiyoodka Hurmus si shuruud la-aana ay maraakiibtu isaga maraan. Haddiiba Iiraan ay si fudud ku furayso maranbiyoodka Hurmus, maxay intaan u dagaalamayso? Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko mala awaal, waxbaa layska sameeyey. Laakiin Iiraan maba ka harinba, isla markii jawaab ku filan ayay soo saareen. Waa kana haddaa la soo saaray. Waxaa leeyahay warbixin ay soo saareen militariga Iiraan, waxay sheegeen in warbixinta lagu sheegay in la furayo marinbiyoodka Hurmus ay tahay warbixin kaadiba ah oo been ah oon waxba ka jirin. Warkan waxaa ka jawaabtay wakaaladda wararka Faris la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Iiraan ka tirsan. Waxay sheegeen sida warbaahinta laysla dhex marayay saakay in marinbiyoodka Hurmus Iiraan ay furtay ay tahay mid aan waxba ka jirin oo been ah, mana mari karaan markab aysan Iiraan aysan raalli ka ahayn oo idamkeeda aan wadanin, halkaa ma gudbi kara leeyi. Wax furan male, waxaan la sheegaa waa wax kama jiraan ay leedahay Iiraan. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Iiraan waxay leedahay Hurmus weli waa alkatinato, katiinadeena ku xiran ay leedahay meeshaas, xaalkaasu halkaasuu barayaa. Sheekada kaleoo yaab kale ee ugu dambaysa barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxay tahay:
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Qatar telefoonkiisa meel la kala dhiga malaa lagu leeyahay. Wasiiradii Khaliijka oo dhanaa soo wacay. Qatar iyo Pakistan iyo soo dhexdhexaadinta kuma jirin ha soo xaalka ma xumayno, waa la isgaraacaa, gobolka dhan waa la holcinaa, soo lama dhinaa. Kii Sacuudiga hadhiin, kii kala hadhiin, markuu kan ka baxaba kanaa soo galaa. Akhiyow, xaalku intuu maraya, sidee xaaladu tahay? Qadara waxaa la weydiinaa, ma degta hawshii mise weli jugtaa iska gelina? Xagee galnaa? Ma kala cararnaa? Ma intee aadnaa? Sheekada iyo dhulgariirka ka dhacay xalay meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe iyo sheekada laga sameeyey ninkan wasiirka khaarijiyaha oo maaragtay Qatar waa la yaabaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa telefoonkiisa waxa uu kula hadlayey madaxda dhiggiisa ah ee Kuwait, Sacuudiga, Urdun, iyagoo ka wareysanayay dadaalada in la hoos loo dhigay xiisadii iyo in kale. Bal arrinka nooga waranay lahayn. Ra-iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda ayaa telefoonka kula hadlay markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, arrinta ayuu ka waraystay, kadib wuu dhigay. Kadib haddana waxuu la hadlay oo soo wacay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, arrintuu ka waraystay, wuu dhigay. Kadib haddana wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, kadib wuu dhigay, wuu la hadlay. Marka ninkan marka la leeyahay teleefonadan isdabajooga kulligood marka waxay weydiinayaan wadahadaladii diblomaasiyadda halkee marayaan. Nimankii Iiraan way dhaarteen, Maraykanka waa dhaartay, gobolka waa la gubayaa la yidhi, waritee wax marayaan? Marka xaalku marka wadnaha safarta lagu hayaa. Sheekaduna wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waan filayaa barnaamijka saakay iyadana inaad daawateen, intii aan daawanna ay hadda daawan doonaan. Wixii kaloo warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.